Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, isuduwayaal, aqoon-yahan iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhaweyna kasoo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cusmaan Xasan.
Waxaynu u soo baxnay wasiirka howlaha guud iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo. Waynu aad iyo aad ugu soo dhoweynayno niyad wanaagsan, qalbi furan. Asal wasiir, waxaan rajaynaynaa in badan annagoo ku sugaynay inaad khayr noo waddo ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaanu haynaa khayr, insha Allah.
Sacaad wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waxaan filaynaa waxyaabo fara badanoo horumara inaad noo waddo oo wax badan ka bedeli doona, maxaan ku dhaha, bilicda gobolka iyo degmada Ceergaaba intaba. Ayaanu kaa sugaynaa inaad afkaaga noogu dhawaaqdo oo aad noo sheegto, insha Allahu. Waxaanse kolley sii haynaa wax badan oo khayr oo magaalayna inaad degta noogu sido, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa ujeedka safarkiisa ku tilmaamay naqshadaynta magaalada Ceerigaabo oo dhowaan bilaabmi doonta.
15-ka casho ee ugu horeeya waxaa la samaynayaa profile. Waxaanu samaynaynaa profilekii master planka Ceerigaabo oo intii aan magaalo ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Somalilandna meel ka horreysa xadaaradda ma jirto. Waxaanu doonaynaa hawshaan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo 1 kilomitir oo bannaanka ka ah inaannu qorshayno, taasoo aannu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30-ka sannadood ee soo socda magaalada Ceerigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii ba idankeeda leeyahay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reere degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sanada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa joogaa uu ogaanayaa: halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dowladeeda oo dhul danguuda ah, halkani waa meel shacabku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorshayn doonto marka aanu fulino arrintaa dowladaha hoose ay qorshayn doonaan. Arrinkaasaanu u nimi. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo ee deggan waddooyinka waaweyn dhexdooda, ee deggan waddooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee deggan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horreeya daaraha.
Yunis Sheekh Axmed, SBC TV, Ceerigaabo.